Habaarka intuu kow qofka habaarka ku qabanayo waa abti, ma ogta? Ma lagu dhihi
Aabahay wuxuu u roonaay oo aniga ayaana igu dhahay, wuxuu yidhi Caloofi ayaan la ceer meeshaa ku aragtay, aabbo kursi uga kaca, Caloofina hooyaday dhaleen adduunka ugu jeclahu u yiri, ma fahantay?
Hooy,
Walaalaheedna ayaan la ceeray ahayn.
Ayaanlahaas 10 waaye, ceer ka yihiin habar ajiya.
Ma anaa sii weydiiba ada la ii sheegaya, buugaa xitaa laygu qorayaa arkay, ani maa kala aqaan. Ayaan lihii la xasuustaa ila ayaana aan leedhahay maho, ayaan lihii la xasuustaa, Caloofigana koraan ka xasuustaa. Wallahi ayeyda ciday ka tahay ma aqaan.
Ayeeyo ayaanta abo Xaaji Saalaxoo waa naga goysay, maxaa dhacay?
Xaaji Saalixi dhamay adoogay dhaleen Xaaji Saalax, laakiin hooyadiis Caloofi waaye, ma fahmay? Hooyadiista Caloofiga aabahay, hooyadeedna waxaa waa Yibidhaale Ceer. Odaygan Caloofiya aroostay, ayeeday ka dhashay.
Ayaa naga dhinac hadlooya, qofaa dhinac hadlooya, dhinac hadalka naga dhaaf, khayr Allah idin sii
Qofaa dabeel nagu babinooyo, qofkan dabeesha wato waxaa waa luul.
Aniga waa ventilator, aniga waa hooyo, anaa Soomaaliya joogo kuleel.
Haa.
Aniga waa, aniga waa.
Marka Fiiri, aniga aabahay hooyadiis Caloofi waa, hooyadeed waxaa waa Yibidhaale Ceer, ma fahanti? Markay ayeeday dhashay maya, waa Yibidhaale, Yibidhaale mataqaanido?
Yabar dhowr kac kuwa la dhahayo miya?
Ma Yibidhaale Ceer, Yibidhaalahan oo Habargidirta marka.
Yaraan waa yabadhaalada haddaa maqashid, yaraanka reerka waa.
Haa, oo ogaasyada e waaye.
Odayga ceer.
Kabacdina
Haa. I think so.
Kabacdina waxaa waaye marka ayeydii dhashay way kala tageen odaygii Gaaljecel oo Caloofiga ahaay. Kabacdi waxay guursatay nin ayaan la ceere, lix wiila u dhashay. Marka ayeydey walaalaheedoo dhanba ayaan la ceeray ahaayeen, Gaal Jecel maba qabinba oo la dhasho ku aab oo ku hooye ah. Hal wiiloon waxba dhalin oo Barow la dhahay oo aabaheed dhalayaa la yiri. Ayaan dhexdaas wallahi duugtiisa anaa bixi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ayeydeena qabrigeeda anaa gala, walaashayna waa ila gada oo igu aabaha ah, ma fahantay? Wallahi bilaa ayeydey iyo Caloofi ayeydaydaasaytuu aabahay igala dardaarmay bis iyo ilmihiiso, cid kale ma igala dardaarmin.
Marka dhinac ceer lagaama mara adiga, marka ayaan la ceer lagaama
Hadda meeqaan jira? 11 sanaan jira maalintuu idhahaye caruurteyda adaan kaaga tegay iyo hooyaday, ma fahmay?
Ilaa yowma hada waa Aad iyo aad.
Wuxuuna igu dhahay hadda nololaa iiga tagtay, laakiin maanta nolol anoo noolo adduunka taagan ah, maxaan ku dhahay, igu kaa dambayso. Waan runtiisay noqotay. Marka ayay macaani raalli oo horta wejigaan kaa qarsaday. Waan kaa baqay, waxaa ir ayaaney haa ayay aad ebedkaa arkin walaasheed intaa la tirsaneed adoo og beriga.
Raalligaa janno.
Waa ka qaldantay, laakiin qaladkaaga ina saxdaa israbtay.
Macaan, wallaahi, Waa garta aniga
Wallaahi markaan istuura horta ukaadi, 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 ayey ukaadi. Markaan istuura waxaa isdhahay adaa soo saaray, horay kuu raacay, lifeka dhanaan dimi.
Mana dhicin.
Xitaa si aan isu dejiyaan garan waay iyo si aan ma aqaanin wallahi si laysu dejiye, ma si layskoo saaraan aqaanaa.
Hooyo, waxaa ogaaday adiga gameka xataa bahashii oo linkageka i baraay intee naga qabsataa matchmakingka, ma iska fiiriya, ma ciyaarto weligaa? Maya, anigana maya. We was just having fun, me and you, iska qosqosleyna. Waa kaa raay, waa ku buusay saddex jeer kaa raay.
Laakiin Mike caadiyaad qaadata Ayeeyo, laakiin xisaabta ku darsay.
Adaa hooy, anaga fankaas Adaa naga Qasa, laakiin ayay indirectly adaa naga Qasa.
May ani qofka aan soo saaray.
Aniga adiga Gabar ayeeyadeedoo game ciyaara ahayn.
Laakiin wallaahi raalli ahaa, anigaa qasi waa ogaa qofkaasaan soo qabtay.
Hooy, raaligaa jannaha ku dhah wallahi hooy, waa war ani waa ogtahay, hal habeenaan ku dhaha qof cuqdadiisa kulama seexdo. Ilaahay waxaa dhaha ummadaada igu cafi. Qof kale raba asaga jidka ii taagnaada, laakiin anaga I don't have time. I ain't got time.
May wala raalli ahoo, waa kuu soo hoyday gabartaadii oo kuu soo hoyday oo wareerta oo waxaan kala
Ayaan
wejigayga waaba ka meesha ku saarna ay, maxaa kaa qaldan?
Hoostaada ka hadlaysaa, wejiga ma ka hadlaysid. Nolol saan ka tahay xayaata kalaba, xayaata kalaba oo waxaa
Adi may aragt, adi run may aragt horta? Weligaa run may aragt? Ayayaaba ii tahay, run may aragt horta?
Halkaas 24 hours nin iyo naag tarankooda. This your life.
Adi fiir, intee ku aragtay anoo sidii guskeena ahay? Adaa Facebook ka imaaday oo gus u oynaabe.
Aniga maa gusugoy?
Haa, afaraa la isla guursan karaa, aniga shanaan ku noqona adoo lahaba Facebook soo gashay.
Anigaa shan ku noqonay.
Oo shimbir looyna haa.
Shan diin darrada ku haysaa.
Adaaba sheeg, adaa sheegay, ma isweydiis Facebook ku jirtaa.
Abuurtaa ku caasiday. Qof Ilaahay ku caasiyana faa'iido ma lahan.
Adle dhahay muslim waa ayaana ayaa muslim waa, adle ma dhahayno ay, adle ma dhaarnay, adle ma heno qul yaa alkaafiruun, adle ma heno waxa kuu yeernay.
Noqonaa dhehaysay.
Ee qul yaa alkaafiruun in lam yakun naagta ee xifdisiina, adle ma heno ay.
Waxaan labalabadan Kasoo baxa ma miisaana, miyirna malid, ma xasuusnid. Ayaanay Facebook waxaa ka timaaday adoo dhahay naagta shanaad see u noqona? Ilaahayba uma banayn nin muslim afar inuu qabo ka badan.
Ani maa naag shanaad weligay ku tuugay? Weligay naag shanaad ma tuugay. Naagti koobaanaan diidnay naagti koobanaad inaan noqdo oo naagti koowaad naagti labaad inta lii ballan qaaday aan eri oo naagti koowaad la ii soo furay oo waxaan ku weydiinaya hadaaye naagti koowaad ee ani maa ii soo fur ku dhahay mase maya? Hadaayan su-aashaas ku weydiiye aaya aaya haddaay leebo adi lifekan soo celiya, Facebook soo dhigbo. Wixii haddaa isweydiinay Waxaa haddaa isweydiinay lifekan soo duube soo dhigbo Ay macaanay fiiri.
Facebook aniga ma naag shanaad noqona. Adiga hadda labalabadan horta beenta maxaa keentaa? Sidaadaba beenta maxaa keentaa? Weligaa iyo Allah xagee ku aragtay?
Ani adiga
Diinta Islaamka kuma jiro nin muslim.
Indha adeega ay macaan faranka been waxaa soo dhigay ninkaaga Alkuliste.
Waa iga masayraya. Maxaa i dheertaa?
Ninkaagi waay waxaa soo dhiga alkuliste oo kastuumada kasiibta guska saas u wareejinayo faranka been oo waxay soo dhigtay.
Waxa adiga lagaaga masayraya maxay tahay? Hal wax oo adiga kaaga masayraya. Ayaana haddaa qof caqli qabta tahay, hal shay oo aan adiga kaagama seera ii sheeg subaxa saaka ee Ilaahay abuurtay.
Hada waay maxay ugu haysataa? Ani adi maxaa isku haysanaa hadda?
Edab daradaada iyo waxaan ku dhahay ixtiraam daradaada.
Maxay tahay darada? Dar adi ma isoo korsanin. Fiiri, adi ma isoo korsanin. Galaas biyo adi leeda weligay ma soo Hold on, hold on.
Horta waxa laga hadlaya maana meel kale maxaa u tagtaa? Why do you act like a man?
Aad caamuse ay aamus. Saddexda wiilood adiga aa dhasho hadda ku biilo adi ma soo korsanin, ani ma soo korsanin.
Maya, adimaa korisay saddexda wiil.
Ilmahaaga ma soo korsanin.
Adimaa korisay.
May aabahood aabahoodaa korsaday, aabahoodaa korsaday, waa ka dhaqaaqday.
Cabdi Maxamed Xaashi aduu kaa dhalay. Aabahood marka adiga muu kaa dhalay? Marka adi muu kaa dhalay? See ku ogaatay inaan korsanin ani kuweyga?
Adoo kaa dhala waa ka dhaqaaqday, waa ka dhaqaaqday, waa ka dhaqaaqday, waa ka dhaqaaqday.
Ilmahayga u dhaadhacda miyaa hadda caayada aniga inta iga tagtay adkaysan weyday.
Anay caayo haysa, anay caayo haysa, ay Anay cayse, anay cayse.
Ani logically kula hadlayaa hadda maya. Caruurteydii aniga iisoo dhigatay inaa aniga idhaahdo adima korsanin.
Adiga ilmahaaga waa ka dhaqaaqday.
See ku ogaatay inaana korsanin? See ku ogaatay inaana korsanin aniga?
Adaa ii sheeg, adaa ii sheeg. Adaa ii sheeg.
Ma ku dhihin anihay nabi nahabadii allii nabiga ka furad sanadka Cali Yuusuf.
Ay, Australia ilmahaaga kulma joogin ay.
Nahabadaa tahay, beenleeyaa tahay. Ilaahay ma taqaanid.
Ay, ilmahaaga Australia ma kula joogin.
Facebook waxaa ku jirtaa Adoo dhehaysid no. Waxaa diiday diinta aan kala hadlaya, akhlaaqiyaadka islaamiga diiday.
Australia ma joogin. Australia ma joogin. Maxaa waa akhlaaqdiyaadka ay dhilaa aheede?
Aniga dhilaaha?
Dhilaa aheed haa.
Adima faynuustii haysa.
Adeedayd maxaa adaa afkaaga ku sheegtee? Maxaa ka doonta Australia?
Aniga ma afkayga ka sheegay inaan dhila ahay.
Ilmahaaga Yurubay joogaan, maxay ka too adaa afkaaga sheegtay haa.
Maya, sug, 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 sug. Hadda aniga maya, hadda anoo waalid runa ku ah.
See ku sheegtay markiina akhlaaqiyaad See ku sheegtay naya?
Hold on, Naya, su-aasha toos lagu weydiiya, ha ka wargafin.
Anigoo naag naag iyo aabihii hooyo anoo isoo koriyey See ku sheegtay ina akhlaaqdeed naya?
Aniga maa ku dhahay dhila ahay. Naya, dhegeyso.
Intee ku aragtay diin xumada iyo akhlaaq xumada?
Dhahay dhila
Intee ku aragtay? Intee ku soo koro igu taqaana?
Nacasaa tahay Batatanba nacasaa
Intee igu taqaanaa ee baraha bulshada igu aragtee?
Tahay nacas.
Intee igu aragtay? Dhila aheede, dhila dhiladeeda kala jirno.
Kaamil.
Nigeriaanka iyo Chineska isku dhaafaana aheede, dhilada dhiladu dhashay.
Isku
Intee igu aragtay? Intee igu taqaana?
Maya, yaa isku kay dhaafaad?
Inta naya butaana tahay naya, dhila ninkeeda uu nin kale ugu imaado soo wasaay, Sacuudi ugu imaaday, uu kugu furay, yes.
Oo igu furay.
Sharmuto, yes.
Aniga la igu imaado la igu
Oo wiilkaaga yaraanka xitaa DNA laga qaaday oo Sweden looga qaaday. Intee ku aragtinayaa? See ku keentanaya ana akhlaaqiyaadkayga iyo diinteyda?
Wiilkayga DNA laga qaaday.
See adiga maa dugsi geeyey? One day maa biil laga bixisanayaa?
Ayaa
Intee igu aragtinaya ani? Intee igu soo korsatay ani? Intee igu taqaanay? Ixtiraamkaaba qalad ka fahantayba dhilo. Intee ka fahantay dhilaya dhilada dhashay nayaa? Saddexdaada wiil DNA lagaaga qaadanayaa, Sweden lagaaga qaadanaya, Sweden lagaaga qaaday. Markaasay taa wadanka lagaaga tarxili, Australian ku tuman jirtay. Dhilaya dhilada dhashay maa baxnayaa? Dhilaya dhiladeeda kala jira wasaqada ah. Dhilo, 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 dhilo.
Labadeena yaa u eg.
Talyaaniga iyo naya waxaa ku sheegtay Franco alkulista tahay naya, wasaqad eh admaa dhaqaaqi karo dhilo. Naa baxnaya baasaradii, naa baloogan ku saaranayaa baasaradii xuntay. Waa igu maseertay dee, waa igu waalatay naaheedhe. Naa waa iga maseertay dee, waa igu waalatay. Aniga waalidnimo iyo ixtiraamaan kuu haayay, laakiin ixtiraamkaaga hadduu noocan yahay naaheedhe, luqaday ku hadashay diinta Islaamka hadda ma soo dhalanin, diinta Islaamka hadda ma soo dhalanin, diinta Islaamka waa taa ku dhalatay. Halow, reemataan Islaam buu soo ahaanayaa, reemataan Islaam buu soo ahaa, naaheedhe, ceer Islaam buu soo ahaa, Hawiye Islaam buu soo ahaa, naa Hawiye hortaabuu Islaam ahaa. Haddeertaan aniga qaalow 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 ilaa Dubay naayaa guska lagu ballan qaadayo, Dubay lagaa dejinayo, tigidka leeba adiga aqligaaga iyo siilkaaga ku ekaa. Aabbahaa was saddexda wiilna DNA lagaaga qaaday. Maxaa tahay? Maxaa igu waalanay ani? Maxaan kaa hadlayay ani?
Maxaan kaa hadlay? Ii sheeg. Waan kaa xishooday, Facebookan kaaga xishooday oonan kuu soo jawaabin adoo naag Majeerteen u hiilna, naa Malyuuna u hiilinaysanaya markaa isoo caynaysa. Ani weligay kuuma soo jawaabin, naag Majeerteena u hiilinaysa. Habariraan ku yiri, ayayaan ku yiri, waan kaa xishooday. Habarir hayayaan ku yiri, qolkaagaa laygu caayay oo aan maxaan ku dhahaa, inaa hadlo, inaa hadlo, inaa ooyaan ka doortay.
Hadda aan kula hadlayo.
Naa aamus naaya, naa aamus naaya, dhalaye, naa aamus, naa aamus, qaxbaye, naa wixii ku wasay, naa Malyuunaad aniga tusaalisay, aa waxaa iska dhaadhicisay ee Majaarteen iyo Daarada waxaa ii ah habar kuuley iyo habar kuuley. Naa aamus dhalaye, Talyaaniga kusoo wasaynaya. Saddexdaada wiilna DNA lagaaga qaaday. Markuu odaga yeeshay ceerna wuu kaa qaatinayaa, Sweden uuna kaa tarxiilay. Naa dulli baa tahay naaya, waadna ka fadhida, iska fadhiisa meeshaada, ha cayuumin dadka. Aniga waan ku ixtiraamay, waarnimaan ku ixtiraamay. Afkaaga toosi, dabadaada toosi. Intee igu biilatay ani? Intee igu taqaana aniga? Hawiya laangaab maan balan qaadanaya hooyadaa was. Iska sii, iska sii caytan, iska sii caytan. Naa baxnaya, baay baay.
Waxaa ii dhowray qiyaamkaan ku tukaday.
Naa dhaweyso kuma dhowrna de dhilinimadaada iyo Nigerianka la soo tuman jirtay ilaa Sweden ilaa iyo Australia. Ilaahay hadduu kaa cafiya nasiib ku leedahay hooyadaa wase. Iska sii soconaya naaho, iska sii soco, naa iska sii soco. Weligay kuma caayin, laakiin caawaan ku caynaya. Ah, Ilaahay ka baqo, habarkuuley ka baqo, dhila ka baqo. Naa iska sii soconaya, aabbaha wase, balogna qaado, dhilada ku dhasho wase.
Allah hooyo, Allah hooyo, tacbaane, orod hooyo, orod seexo, bax seexo, soco seexo hooyo, seexo, hurdaa kugu yar, orod, orod seexo. Nacas nacasteeda kala jira. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maama, horta raalli ka ahaa wixii meesha ka dhacay aniga laakiin anaga laakiin
السلام عليكم ماما.
Fiiri, dhalyaa naga dhexayso.
Dadka soo gelaya dadka soo gelaya muudka.
Can we not talk about
السلام عليكم، السلام عليكم.
Bis bis please, wax yar anaa hadlaya.
وعليكم السلام. Dhegeyso garyaqaan. Can I ask you a favor? Asxaan ku weydiis karaa لو سمحت? ما عايز أحكي معاها. Gabadha waalida oo ahay. It is what it is. Waxay tahay tahay. Waxay rabtaa inay dhihi kartaa, afkeeda ayadaa iskale. Ma ka hadlaynaa caadi, wax kale ma ka hadalnaa? Can we change the topic? Please, ku dhahay.
Close, close. Anaga mid keliya kaa codsanaya bas.
Soo koro oo raba inuu ayada ka hadla, automatically madaxa ka taabanaya. Shaqo iyo shuqula ku leedihiin mala.
Naga
Wax allaale iyo waxa afkeeda soo qabtay ay dhihi kartaa, awoodeeday leedahay. Gabadha waalida oo ah. It is what it is. Waxay tahay tahay. Faraha ka qaad.
Wanaag weeye. Okay, aan ka baxno mawduuca. Aniga bes mid keliya kuu sheegay. Annaga dadkii ku taabacaya baan ahayn. Waxaan soo qorayna waa inaadna maqashaa, please. Marka annaga hadda adiga dulqaadkeeda leedahay, annaga waan qarxi gaarnay waxaa lagugu sheegayay, waxaasna waxa u qalanta maaha. Khalaas, mawduuca waan ka baxayaa.
Garyaqaanow. Garyaqaan.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka hadlayaa
Maya, u kaadi, u kaadi. Waxa ay tiri waxaas ay kuu sheegayso waa qaxi gaar. Horta qofka qaxayo wuu qaxayaa, laakiin sadar muuqda su'aal ka dhan. Ma arkaysaa 62 jira ay saakay Oktoobar 12-keeda 63 ay buuxsamaysa. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa ay gabadha akrinaysa midow eg haddaan ahay wejigaygu Ilaahay ka muujin lahaa. Muhiimadda hadalka intaas waa.
Bas maya, annaga waan ognahay waxaas inaanay jirin, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa, annaga ma jeclin erey xun inaan dhegaysano, ma garatay?
Afkiisu xor u yahay wuxuu dhahay.
Meeshaad waxaan u dhegaysanaa wax fiican.
Dhegeysato waa fadhidada, ani kuma dhihin joog, waad dhegaysatay de. Waxaad ka qaxi gaartayba aniga wax walboona
De annaga waan ka tegey.
Faraha ka dhac galo, annaga islahay ku tiri baraada faraha ka qaad, ka dhacbax shubka dheh.
Ka dhacnay, ka dhacnay.
Ka dhacnayba waa salaameynaa, shaqsigeena waa salaameynaa ile hadhow waa isxalin karaan mooho.
Maama Saciid, waxaan kuu sheegay.
Waalidka waa lagu ceeboobaya. Gariiqaana waxa way ii sheegi kartaa macan taada leh uun ka hadal, taasa kaa codsada mar hore.
Aad iyo aad.
Okay.
Taada kaa waxaan ahayn ani af bini aadan igama dhigi karo.
Okay, waan ka Aad iyo aad. Maya, khalaas, waan ka baxnay.
Waa sax waa.
Jawgeena bedelno weeye. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Taqabal Allah. Saacad baan kala horeynaa aan u malaynaya.
Gariiqaan ayuu daran adkaat.
Haddaa la aadamay, haddaa la aadamay. Annaga xaggee?
Waa Saciid qacbaa ka yeeraysa, qaca naga yeersiisa wallahi. Gariiqaana maxaa leedahay?
Waxba igama yeerin
Ka naxa.
Ani gabadhaas waalida u ahaa weli taaganaa.
Haa, sax wa, sax wa, waa kaa leecan waa Masaciide.
Kana wax ay qac ka yeertay ku jiro aday kula tahay dadka xasanada.
Yaa. Maya, ani xitaa ku jira, ani xitaa ku jira qaca iga yeerta because hadalkaa nagu xirma, ma faham.
Hadda waa waxaa rabtaa hilibkayga inaad igu horxamato.
Qofka hadduu ku yiraahdo qofka waxbaa naga dhexeeya walaashay waaye.
Adiga garaadkaaga wuxuu ku tusiyey gabadhi hadda aniga igu dhigta waalidku u ahay.
Maya, May, garyaqaanan ka hadla, anima waa hanba, laakiin garyaqaanan ka hadlaayay. Ka leexaan dhaa, ka leex, ceeb maa mogta. Ila idinkaa isla dhashay, waa isla dhala, maadaama tiri qof walba waa bows isxira, waa sax.
Wiili waalidaas ku naha ku dhaa gabare gabadhaas anaa waalid.
Maana gabar ma haysta, gabar ma ka hadlaya, garyaqaan haysta. Ilaahay mani fudude kuwa heshiin Allah naga dhigo, wax kale ma jiro.
Adigu maba ku qusaysaba, waxaanoo hadal ah looma baahnaba. Adiga taada ka hadal, iska dhaaf ummadda Nebi Maxamed. Isbar naftaada inaa keliya ku kalsoonaato oo taada ka hadli taqaantid. Muhiimadda hadalka intaas weeyaan.
Malahan, dhib malahan. Maxaa noo haysaa budget? Maxaa noo haysaa adi?
Maxaa ii dhibatan ku haynaya? Ilaahay maqaadirtii.
Sheeka maa usoo furtay? Maxaa usoo furtay? Macaaya noo soo furtay? Ma inaa wacdi noo akhriso? Ma inaa qur-aan akhrino? Ma inaa maxaa noogu soo furtay?
Anaa kuu sheegaa wax.
Ilaa qofka qofkiisa soo qabsato oo muslimnimo ah kusoo booqato, wax le inuu keeno maho.
Marwa Saciida Gacal oo ku salaamay, saaxiib.
Maalmahan waa ku salaama, arka taagan 15 waa ku salaamay nabti.
Marwo, Marwo, Marwo qaaliyaa tahay. Aad baa weligay caawa kula hadlay, weligay kulama hadal. Qof qaaliyaa tahay, wanaagsan oo cilmi leh oo xikmad leh. Saasaan usoo gala qolkaaga.
Jazaak Allah million time, jazaak Allah walaal.
Weliba qof diintaadu taqaana baa tahay.
Aada u weyn.
Aad iyo aad waxaan kuu rajeynayaa.
Xishoodo u xayo lahaado waa qasab.
Aad u xusho, qof sharaf labaad, sharaf leh. Mar waan ku aqaana aniga, mar waan wallaahi ku aqaana, wallaahi oo salaada subax mar waan ku aqaana adiga.
Jazaak Allah walaal macaan.
Marwo sharaf leh weliba.
Yaa wejigiisa ka muuqata.
Oo guri sharaf leh ka yimid aan ku aqaana aniga.
Jazaak Allah walaal. Waxba uma joojiyo. Horta jiraa wax iga waaya aniga 28 sano iyo bar baa laytuumayoo lalahaa shiisha cabtaa, qamre cabtaa, ilkahayga ii wada dhan yahay, anigu mushakal kama dhigan jirin.
Wejigaagay ku taallaa, wejigaagay ku taallaa. Inaada weligaa inaad balwad yeelan oo sharaftaada ana aqaana, iska ilo waxaas. Mar ii waran, ii waran Siciida, maxaa haysaa horta? Waa duco, waa carafadii. Noo ducee, noo ducee. Adiga oo laga aqbalaya, saaxiibul cibaada tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan nooga baryayaa
Laga aqbalaya.
Ilaahay waxaan nooga baryayaa habeen barkan aniga aan salaad subax aan suganayo intaana seexanin ka hor. Ilaahay waxaan nooga baryayaa kuwa Ilaahay ciskiisa iyo dariiqiisa saalaxa ee siraatal mustaqiimka haysta, araxdeena Ilaahay inuu kasoo gooyo, annagana Ilaahay raalli naga noqdo caawa hadduu noo oofsado. Muhiimadda hadalkaaba waxay tahay in Ilaahay laga cabsado adduunkanay tahay yom lirab wa yom linafsana. Qof walba acmaashiisa saalaxa maanta inuu samaysto si berri uu meel fiican Ilaahay xaggiisa uga istaago. Midda aan garanin saaka ayaan daradeeda, midka aan garanin ayaan daradiisa. Laakiin dad islaana haddaynu nahay, taxiyat alislaam keliya maahna, akhlaaqiyaat alislaam baa jiro. Caayada waa mamnuuc. Bahdil qof walaalka aad bahdilayso.
Alay Marwo Siciida, Marwo Siciida, adiga macarabaha joogi jirta, af carabiga aad u taqaananiyo?
Ha, marka horena Masar, marka dambena Sacuudiga.
Waan kaa yaabay, af carabiga waxaad u taqaanaa fasiix, maxaa kaa galay kale? Laakiin adiga salaada subaxa maxaa Australia ma miyaa deganayn?
May, Soomaaliya imaada 2 sano iyo bishaana ii tahay iyo bar iyo 5 bilood, sorry.
Anu Australia kugu ogaa.
Since 2021 maya, Farmaajo inta joogaan imaaday, doorashadii ka hor aan imaaday.
Muqdisho.
Wiilkayga inantiisii dhashay. Marka ana the first time ayay aan ahaa 16 kay dhashaan, 18 kan kasoo degtay airport.
Wow. Isku mid aan anaa iyo
Wiilaa loo dhalay 2da sano aan jooga, haddana wiiluu dhalay, wiili gabaraa loo dhalay. Ayeeyo oo waxaan ahay wiili gabar haysata.
Oh, ana sanadkii dhaweyd baan awow noqday.
Maasha Allah, mabruuk caleyk. Feelingka qof noqdo unba oo nasiibka Ilaahay siiyo unbaa dareemi kara.
Waaba u dhoof, waa soo daawadayba.
Weligii qolalka ma soo galo, wallaahi. Siciida, adiga aawadaaba soo gala, halka ma soo galo.
الله يخليك، والله يطول عمرك حبيبي، جزاك الله، جزاك الله million times. You need to be patient with people. If you become like them, waxba isma dhaantaan. Anuun taasa taasaan inta badan.
Anigu Norway baan deganahay. Anigana waxay igu ducaysaa Marwe Siciide Gacla oo kala.
Mayda hadda midda haysa Allah kuu midda aa haysato Allah kuu barakeeyo.
Oo diinta saa u taqaana, oo diinta saa u taqaana. Wallaahi Ilaah baa iga sarreeya inaan waxba hayn. Waa iga dhimatay.
Dee ayadaba ku ducaysaniyo, adugu maxaa mid kale ka raadinaysaa? Ayadaaba diinta si fiican u taqaanaa. Oo iyadaba ku ducaysat.
Sanad baan dhalanay.
Waa adiga kor maraya, ayadaba ku ducaysatay.
War qalbigayga baa ku jirta. Anigu waxaan ku uri Marwe Siciide Gacal oo kale. Waxaan ka Siciide waxaan ka helaa sida diinta u taqaano, sidai ilbaxadda u
Dee anuguna ayada lafteedaba ku ducaysaan ku hurde, meel kale baa ka raadin.
Meel lama wada joogno, imana taqaano, maxaa meel qasbi karaa? Siciide haddaan helaayo, Siciide haddaan helaayo, cirka carabka la gaadho.
How are you? I'm fine. I'm fine.
Hello.
Waxaan la Siciiday meesha usoo wada fadhiya. War Siciida idima rabto.
My name is Muhammad. My name is Muhammad.
Siciida idima rabto. Siciida waxay rabtaa qof wanaagsan oo
Hello, Gacale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warbalkaa jooga
Saciidadii adigaa ku siinay annagu.
Waa ku salaamay.
War Siciido waxaa 6 sanaa jeclaa aniga Siciido, 6 sanaa jeclaa, laakiin
Waxay Siciido baa bilaabantay. Siciido waxaa dirirta dushaada laysku qabsaday.
Wallaahi mid i rabo inuu ogyahay Cali Caasho inuu naga helayna way iska kaftamayaan, walaaltinimo weeyaan.
War bal
Adiga intee, adiga intee joogtaa?
Anigu waan yaa waxaa siri intaan budku bilaabmin bal kala qabo.
Pakistan.
Ma dhacayso.
Niyo qaar baa soo daba dhigtay.
Midda dadna
Walaa Siciida, khayr baan kuu rajeynaya insha Allah biidnillaah. Cisiga iyo sharafta iyo karaamada aad leedahay iyo dulqaadka Ilaahay kuu
Aniga Siciida ay ducaysay waxayga dhow waa okay.
Yaa.
Aadna waan kuu salaamaya walaalo, insha Allah way wada socon doonaa.
Qanaadi.
Salaam Allah xabiibi.
Ayo walaal, dhammaantiin asalaamu calaykum.
Jazaak Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayeeyada iyo awoowaha aan isugu duceyno, isku nastaan.
War Naagtan saaxib ma fahansiin naagtan arbaaga.
Nin dhan oo raga iyo waa la isugu duceeyo lasoo Futurekii berri, wadankii berri dadkii hagi lahaa, ayay iyo awoowaha la isugu duceeyo soo istaagay.
Yaa. Waa u baahanahay noo saaxib, waa u baahanahay.
Aar taaganow, maxaad shubaysaa niyo? Muud ka soo bax. Wari aar taagan.
Waxaan ogaaday Soomaalida inay xasaro jeceshaha ogaaday from 61 to 200 in a millisecond, in a millisecond. حاجة غريبة وعجيبة كمان. الله أكبر. Xumaha sida loogu xoog leeyahay oo loo soo xaadirayo. I wish in maxaadirada insaa loo soo xaadiro. I wish.
Ma xumaanta iyo dulumka si fiican loo taageeraa, wanaagga lama taageeraba. Soomaalida maxaa ku taqaanaa?
200 ay gaartay in a millisecond. Gabadha ay caytamayso millisecond ay gaartay. Oh, subxaanaka, subxaanaka.
Iyadoo kula yaabnaba dee waxaasina la caytantaba ma rabinba. Dadka badanaa aaday ugu xumaadeen. Waxaasina la hadashamayna iska tuurtay ahaydba.
Waalidaan u ahay walaal macaan, waalid baan u ahay.
Dee waalidku hadduu akhlaaq daran yahay waa la tuuraa. Dee ilmaha waa naga taga la yidhahda. Soomaalida mujtamac kale ku fiirsanaya sooma.
Fiiri, waxaa ka cuqdad badan inay berri tiraaho way tuurtay, way ii adkaysan weyda, saana ayada u khayr roona inay waxay rabto dhahdo nafisto.
Oo maxaa ka xun waxay ku dhehaysay wax ka xun baa jira.
May wallaahi Fiiri walaal macaan, qofaan ku garanaynin markuu ku caayo waxaa xanuun badan qofka ku garanaya markuu ku caayo, taasaa ka xanuun badan. Horta Soomaalida wax badan ma fahmaan. Qofaanaba i garanaynin waxaan galo iyo waxaan gudo, habeenba meeshaan kusoo koray, isaanteeda meelay taalay, sharaftii laygu guursaday, sida wax la iisoo baray, qofaan aniga igaarin markuu wuxuu doono i dhaho. Ana hadda hadalkayga tooska ah wuxuu ahaa: "Cabdi, maaduu kaa dhalay saddexdeeda wiila ceereed?" Waa maya.
See ku ogaatay marka inaanan biilan? Waa been. Khamri iyo hoog iyo ba iyo dhilanimaad igu sheegtay. Faynuusta ma ii haysa? Waa maya. Marka su-aalo adag markaa keento, hal su-aal oo adiga aada la suuxda ku siin, qofka lalama caytamo. Wuxuu ku yiraa waxaa laga weydiiyaa dhilaa tahay. Dee ani meeshan ku dhilaysana, adna waa joogto, waa macnaheeda. Sababtoo ah hadday qiri karto inaan dhila ah, dee markeeda iyaduna way dhiibato. De intaas weeyaan hadalka Soomaalida. Waxaa la rabaa hadalka inay garato meesha u socday iyo meeshu ka yimid. Marka intiinaba ma hayo ixtiraamkii, ma hayo gabadha. Waxaan caawa dhan ka waaninaya oo ka oga salaada markaa aadaa dhow qolkayga caylayguma yaqaana. Please ha ku caytamin. And she couldn't handle herself. Hebelaa sidana, hebelaayaa sidana.
Aar Taagan muudka ka soo baxda. Aar taagan muxuu aamusan yahay laakiin?
Waxaa laga yaabaa inuu dadan leeyahay.
Waxaan u aamusanay, gabadhana waan aqaanaa, gabadhaana waan aqaanaa. Kowdhi.
Madaxa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahu hayso nabad kicin. Cirkiyo dhulkii isu jira ayay isu jiraan.
Dee madaxa qaawana arkaya, dee taa kaleba wax qof madaxeedu qaawan yahay.
War waxa Habeen waxay ka sheekeynaysaa anaa naxay, waana qof aad u qurux badan.
Dee qof madaxeedu qaawan yahay ba in lala hadlaa qalada, qofka la hadlaa ka qaldanba kana xun.
War habeen waxay ka sheekeyn.
Waa mahadsantaa walaal macaan cilmi ah, maasha Allah. Aragtidaada dhow waa soo dhaweynaya.
Dee lalama hadlo qof madaxeedu qaawan yahay. Waxaa kala hadla madaxiyaaba qawsataba. Aduu ilaahay weynaaba ku caasiday.
Qofkaasaa kasii xuna tirida adiga. Marka adna ilaaha kasii fogaanaysaa. Qofkii xumaayay kasii xuntaa tiri qofkii la hadla adigu.
Siciido.
Maye, maba lala hadlaan kuri, macnihi lalama hadlaba.
Mama lala hadlo macaa idinkaasku sharaf baa lalama hadlo.
Wallahi lalama hadlo qof madaxeedu qaawan yahay.
Waa dhiiggayga de, she is my blood. What do you want me to do?
War adiga dhiig bel dhiig maxaa dhiiggaada qof madaxeedu ore dadkan kale dhiiggaada wax faham waxbaasaa kaa darsan.
Tuur, tuur.
Qofka madax asturan oo akhlaaqda laa dhiiggaada maana qof madaxeedu qaawan yahay dhiiggaada maaha.
Walaal macaan, adaa hadda Walaal macaan, qofka aniga dhiiggayga waa aan.